La saaxiib dadka akhyaarta, dadka wanaagsan, dadka cilmiga jecel, kuwa dadaalka badan, kuwa cibaadada iyo diinka ku fiican, kuwa akhlaaqdooda wanaagsan tahay, kuwaa la saaxiib, ayagaa ku anfacaya. Xataa haddaa adigu liidato, kasal iyo cajzi kugu jiro, ayagaa waxay kugu horseedayaan nashaad iyo dadaal. Markaad aragto saaxiibka inuu dadaalaayo, kugu boorinayo dadaalkii iyo khayrkii wanaagga, waa ku jiidaya. Jiiditaankaas adiga faa'iiday kuu tahay, inuu ku jiido faa'iiday kuu tahay. Suxbada waa noocyo badan tahay. Mar waxay timaadaa rajul maca rajul inuu la saaxiibo, walmar'a maca almar'a inay la saaxiibto, warajul maca almar'a ayadana waa nooc min asuxba. Warajul maca almar'a waxaa laga wadaa waa zawaajka iyo guurka waaye. Midda ciyaal suuqnimadaa ma waa guurka. Midda ciyaal siyo yidhahdaan saaxiibbaan nahay, 2 sanaan xiriiraynay, 3 sanaan xiriirkeennu wanaagsan yahay, waxaas ciyaal suuqnimo waaye. Hubi intaadan la saaxiibin ka hor, siiradiisa baar, taariikhdiisa iska fiiri. Hadday taariikh madow uu leeyahay ka fogow. Taariikhdiisu hadday tahay mid madow iska ilaali. Ardada ama dadka dalabatulcilmiga ah waxaa loo baahan yahay inay ka fakiraan ama ay mar walba ku xisaabtamaan oo ay iska fiiriyaan dadka ay la saaxiibayaan. Arrintaasina waxaan u malaynaa wax badan waa ka hadalnay. Suxbadu saameyn weynay leedahay, culimmaduna in badan way ka hadlaan, wayna ka digaan suxbatul ashraar, waxayna ku booriyaan dadka in dadka akhyaarta lala saaxiibo. Qofka daalibulcilmiga musiibadiisa waxa ah inuu saaxiib xun la saaxiibo, saameyn xunuu kugu yeelana. Saamayntuu kugu yeeshana waxaa laga yaabaa inuu kuu sababo Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacala. Maxaa yeele waxaa dhici karta dariiq xun uu ku taagan yahay inuu kugu rido waddadaas oo asiga aad daba raacdo. Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey ahlu jannaha iyo markuu jannada geliyo inay iswarsanayaan, ayuu wuxuu sheegay mid ahlu jannada ka mid ah inuu leeyahay: innahu kaana lii qariin yaquulu a innaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunna turaaban wacidaaman a innaa lamadiinuun qaala hal antum muttalicuun faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Wuxuu leeyahay waxaan lahaan jiray nin saaxiiba, qariin baa laan saaxiib, wuxuuna idhihi jiray a innaka la min almusadiqiin, adiguma waxaad ka mid tahay kuwa wax rumaynaaya, yacni kuwa Muxamed iyo diinka uu la yimid rumaynaaya miyaa ka mid tahay? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun, haddii aan dhimanno oon ciidiya lafa noqon, annaguma waxaan nahay kuwa la abaal marinayo. Markaasuu leeyahay ninka ahlu jannaha ka mid ah: hal antum muttalicuun, war mayla soo arkaysaa ninkaas, mayla soo mutaalacaysaan, ila soo fiiriya. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, saaxiibkiisuu raadiyey, markaasuu wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo dhex bartamaheeduu ku arkay asoo ku jira. Markaasuu wuxuu leeyahay tallaahi in kidta la turdiin, ilaahan ku dhaartay waad isigtay buu leeyahay, waxaad igu sigtay buu leeyahay inaad ihalaagto oo dariiqa halaaga aad i hor kacdo. Haddaysan nicmada Ilaahay jiri lahayn waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa naarta la xaadiriyo. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ninkaasi waa sigtay, wuxuuna Ilaahay uga mahad celiyey subxaana wa tacaala inuusan Ilaahay xaadirin meeshaas. Nicmada Ilaahay haddaysan jiri lahayn waxaan ka mid ahaa lahaa kuwa naartaa xaadira, bimacnaa waa isaamay lahaa, waa ijiido lahaa. Saaxiibku wuxuu yahu kaa dhigaa, hadduu wanaagsan yahana wanaagu kuu sababaa, kuu horseedaa, hadduu liitana xumaanu kuu horseeda. Dadkuna markii ay yihiin dad mujtamaca oo badan oo meel iskugu yimaada oo wax wada wadaaga oo wax wada barta, laa shaka in laga helaayo dad xun waa ku jiraaya. Waxaa la rabaa marka qofka taalibcilmiga inuu iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Hubi intaadan la saaxiibin ka hor, siiradiisa baar, taariikhdiisa iska fiiri. Hadday taariikh madow uu leeyahay ka fogow. Taariikhdiisu hadday tahay mid madow iska ilaali. Taariikhdiisu ma aha macnaheedu waqtiga u dhashay inaad soo baarto, laakiin waxaad baaraysaa intuu muddada meesha joogo, muxuu bartaa, siduu ku yahay salaada jamaacada, siduu duruusta ku yahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqamadiisa waa qaabkee. Muddo kooban qofkii jooga waa la fahmi karaa, soo maa? Dadka dalabata cilmiga waa isku dhex jiraan, aadayna iskaga warqabaan, horay ka garan karaan qofkii liid. Marka taariikhdu waa intuu markiska joogay taariikhdiisa fiiri. Haddii taariikhdiisu ay tahay mid madow, yuusan ku madoobaynin, iskaga fogow, ha la saaxiibin, ha la wadaagin muraajaca, ha la wadaagin duruusna, ha la wadaagin. La saaxiib dadka akhyaarta, dadka wanaagsan, dadka cilmiga jecel, kuwa dadaalka badan, kuwa cibaadada iyo diinka ku fiican, kuwa akhlaaqdooda wanaagsan tahay, kuwaa la saaxiib, ayagaa ku anfacaya. Xataa haddaa adigu liidato, kasal iyo cajzi kugu jiro, ayagaa waxay kugu horseedayaan nashaad iyo dadaal. Markaad aragto saaxiibka inuu dadaalayo, kugu boorinayo dadaalkii iyo khayrkii wanaagga, waa ku jiidaya. Jiiditaankaas adiga faa'iiday kuu tahay, inuu ku jiido faa'iiday kuu tahay. Laakiin mid marka adigu dadaali maagto, lugta kugu dhagaaya, dib kuu celinaya, kaas lugooyuu kugu yahay, nin fiican maa. Ha la saaxiibin qofaan dadaalin, ha la saaxiibin qofaan diinka ku fiicnayn, akhlaaqda wanaagsanna aan ku habboonayn oo ku wanaagsanayn. Waxaadna ogaataan qofka inuu la saaxiibo qof xun ee uu yidhaahdo aniga waan fiicanahay, qofkaasi waa sux baa naga dhexaysa, waa sheekaysannaa, isku meelaan fadhiisannaa, darinsaan noon horaan isku raacnaa, laakiin aniga waa fiicanahay asaa xun, cidkaa yeelaysa lama arko. Adiga iyo asiga isku midaad tihiin, nusqo asiga ka midaad tahay. Mar haddaad la socoto koobigiisaa tahay, isku noocaad tihiin, isku xukunaana leeyihin. Sharcan wa caqlan suuragal ma aha labada qof waa saaxiibo, haddana waa kala duwan yahin. Ninkaanna waa fiican yahay, ninkaanna waa xun yahay. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy almar'u calaa diini Khaliil, qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa, qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Nin shaacir ahaa wuxuu yidhaahday: Laa tasxab iljaahila iyaaka iyaahu, fakam ardaa xaliiman xiina aakhaahu, yuqaasu almar'u bilmar'i idaa huwa maashaahu, walishayi min ashayi maqaayiisun waashbaahu, walilqalbi cala alqalb daliilun xiina yalqaahu. Wuxuu yidhi: laa tasxab iljaahila iyaaka iyaahu, jaahil ha la saaxiibin. Adiga iyo jaahil waa idin kala digayaaba. Waxaan kaaga digayaa qof jaahila oo liita inaad la saaxiib, waana idin kala digayaa inuu kula saaxiibo adna aad la saaxiib. Markaasuu yidhi: fakam ardaa xaliiman, imisuu wuxuu yidhi halaagay mid wanaagsan, midkaan jaahilkaa imisuu u baastagay uu halaagay oo xaliiman ah, yacni qof wanaagsan. Meeqa xaliimuu baabi'iyey qof wanaagsan oo dulqaad leh, xiina aakhaahu, markuu la walaaloobay oo la saaxiib. Markaasuu yidhi: yuqaasu almar'u bilmar'i, qofka waxaa looga qiyaastaa qofka kale, idaa huwa maashaahu, hadduu la socdo. Qofba qofka kalea looga qiyaastaa hadduu la socdo. Yuqaasu almar'u bilmar'i idaa huwa maashaahu, walishayi min ashayi maqaayiisun wa ashbaahu. Shayga waxaa u sugnaaday buu yidhi, min ashayi, shayga kale xaggii waxaa uga sugnaaday, maqaayiisun wa ashbaahu, qiyaasyo iyo ashbaah oo yani meele iskaga eg yihiin. Labada shay waa la iskaga qiyaasanaya mar hadday saaxiiba yihiin ama isku xiran yihiin. Markaasuu yidhi: walilqalbi cala alqalbi daliilun xiina yalqaahu. Qalbiga waxaa u sugnaaday qalbiga kale waxaa ugu sugnaaday daliil markay kulmaayaan, xiina yalqaahu, markuu la kulmaayo. Quluubtu waa iswaafaqsan tahay, way is arkaayaan, waa israadsanayaan. Labadan qofna waa laba qof oo isshabahaya. Maadaama marka suxbadu qalbiga ay saamaynayso, akhlaaqda ay saamaynayso, diinka ay saamaynayso, waa inaad iska fiiriso qofkaa la saaxiibayso. Laa tusaaxib iljaahil, jaahil ha la saaxiibin. Qof aan waxgarad ahayn ha la saaxiibin. Qof aan dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanayn ha la saaxiibin. Haddii aad tahay aalibulcilmi, qof aan dalabulcilmi ku fiicnayn ha la saaxiibin. Suxbada waa noocyo badan tahay. Mar waxay timaadaa bayna arajul maca arajul inuu la saaxiibo, waalmar'a maca almar'a inay la saaxiibto, waalrajul maca almar'a ayadana waa nooc min asuxba. Warajul maca almar'a waxaa laga wadaa waa zawaajka iyo guurka waaye. Midda ciyaal suuqnimadaa ma waa guurka. Midda ciyaal siyo yidhahdaan saaxiibbaan nahay, 2 sanaan xiriiraynay, 3 sanaan xiriirkeennu wanaagsan yahay, waxaas ciyaal suuqnimo waay. Laakiin waxaa laga wadaa alrajul maca almar'a waa fi zawaaj, nin iyo xaaskii waay. Nin iyo xaaskii waa saaxiibo sooma. Wasaaxibu biljanbi, culamada qaar maxay ku fasireen? Waxay ku fasireen azawja, waa xaaska. Waxaa soo gelaya suxbatu lakhyaarka cinda azawaaj. Markaa guursanaysid qofkaa la saaxiibaysa inaad iska fiiriso, gabadhuna ay iska fiiriso ninka ay guursanayso, ninkana uu iska fiiriyo gabadha uu guursanayo. Hadday gabadhu wanaagsan tahay laakiin ninka uu yahay ninaan fiicnayn, saameyn weynay ku yeelanan ayay arrinkaas nolosheeda ku yeelanaya, saameyn weynuu ku yeelanaya. Wax badanna waa dhacaan. Dadka qaar waxay weydiinayaan, weliba khaasatan dumarka qaarkood oo in badan aan aragna iyagoo leh ninkaygu ma tukado, salaada tukaan ku iri waa iga diiday inuu tukado, maxaan sameeya? Ilmay u dhashay 8 carruura, 9 carruura, 10 carruura, taarku salaad waa. Ayadiina waxaa laga yaabaa inay tahay qof diinkii rabto oo diinkii jecel. Ilmaha markay damacdo inay dhanka wanaagsan u tarbiyeyso, dhanka xun uu la aadaa ma rabo. Ayadii laftirkeeda saameynuu ku yeelanayaa inay salaada tasaahusho oo ay diinka fududaysato. Waa hadduu ninka xun yahay. Haddii naagtu ay xun tahay ama gabadhu ayada ay xun tahana waa la mid, ninka saameynay ku yeelanaya xumaanteeda. Waxayna ka mid tahay min tarbiyati alawlaad in marka hore qofku intuusan guursan iska fiiriyo cidda uu guursanayo. Nadariyada ah ama aragtida ah in dhan adduunye laga fiiriyo arooska waa nadar aad iyo aad u gaaban waay. Waa aragti aad iyo aad u gaaban oo maangaabnimo ku dhisan. In gabadhu markay ninka guursanaysa ka fiiriso muxuu haystaa, muxuu leeyahay, waa nuqsaan fi lcaqli. Dumarka in badan, ilaa qaar Ilaahay u naxariista mooyaane subxana wa tacaala, waxay ku itixaaman yihiin guurka hal dhan keliya ka fiiriya. Halkaas dhan waa maxay? Waa inuu dhaqaalo leeyahay. Dhaqaalahaas waxaa kusii xiran arooska iyo sida loo dhigaayo, meeqa qarashaa lagu bixinaya. Kuwa wadaadada waxaa laga yaabaa inay iscelcelinayaan, laakiin kuwa kale waxaa shardiya in hotel laga dhigo, waxaa shardiya in jaam wax leeraa la ciyaaro oo gabnaago iyo niman laysku keenay ciyaal suuqyo ah, waxaa shardiya in inta laysa sawiro internetyada iyo facebookyada laysdhigo. Maasha Allah, aroos qiimo badanay u aragtaa markaas ayada. Caqli aad u gaaban waa. Diinkiisa ma fiirin, akhlaaqdiisa maysan fiirin, muxuu ku sifaysan yaha ma fiirin. Waxay ka fiirisa un maalmaha la boodboodaayo keliya iyo lacagaha lagu tumanaayo muddadaas kooban. Muddadaas kooban kadibna meeshay rabtaa ha ka dhacdo. Waa nadariye aad iyo aad u gaaban, waa aragti aad iyo aad u gaaban. Guurku wax mustaqbala waaye, ma aha wax xaadira oo taagan xaaladaas keliya ma aha, waa wax mustaqbala. Mustaqbalkaagana in badan waa la iska fiiri, laguma fududaado, waa laga taxadaraa, jawaanib badanna waa laga eegaa. Amaa xagga adduunyada, adduunye Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doonana waa siiya, qofkuu doonana waa ka qaada. Qofkaan maanta waa hani, biri waa faqiir, maanta waa faqiir, biri waa hani. Taasi ma ahan wax micyaar laga dhigo ama qaacido laga dhigo ama wax lagu qiyaasta ma ah. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga waa biyadi illaahi caza wajal, ciduu doonoon Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Yaan jaanibkaa laga fakirin, qof walba ha ka fakiro markuu guursanaayo inuu iska fiiriyo keliya wixii yacni wanaagga iyo khayrka iyo diinka iyo akhlaaqda. Jaanibka kale, ragga ayagoo in badan waxay ku itixaaman yihiin markay guursanayaan inay qurux fiiriyaan. Ma caddahay, ma dheer tahay, saas muu taallaa, sifaadkaas ma leedaa, ma dhahayo ma tukataayo, diin ma barataa. Akhlaaqdeeda ma raadinaayo, diinkeeda ma fiirinaayo, midab unbuu raadinaya. Midab muxuu kuu galaa haddaanan midabkaas wax ka hooseeya aysan jirin, haddaan akhlaaq ka hoosayn, haddii diin uusan ka hoosaynin midabkaas, tarbiyo wanaagsan oo mustaqbalka carruurtaada ay ku tarbiyaynaysa Haddaysan kaaga hoosaynin, midabkaasi muxuu qiimaha u leeyahay? Wax qiimaha u leeyahay mala. Walidaalika xafiga iyo boorinta nabiga sala allahu alayh wasalam, fadfar bidaati ddiin, saas wey. Markuu yidhi tunkaxu lmar'atu liarbac, afaraa loo guursadaa: lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha. Inta waa loo guursadaa. Lijamaaliha, macnaha nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam sifaatku ragga ay wax ku raadiyaan. Inta badan raggu dumarka waxay ku raadiyaan qurux, waa ku raadiyaan inay maal leedahay oo xoogaa maalkaas uu ka agdhowaanayana waa ku raadiya, xasab inay ka soo jeedo oo bimacnaa aabbayaasheedii eheladeedii inay yihiin dad wanaagsan oo nasab u saaxiiba oo sharaf u saaxiibana waa ku raadiyaan, inay diin leedahana waa ku raadiyaan, waa ku guursadaan. Laakiin afarta midoo boorriyey nebigu sala allahu alay wasalam, yaa diinka uu boorriyey. Waxaa nebigu boorriyaana khayr iyo adduunya mid aakhiraba ku jira. Fadfar bidaati ddiin taribad yamiinu. Xadiid kale nebiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhahday addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Almar'atu saalixa khayru mataaciha, nolol adduunyo, raaxada adduunyada waxa ugu khayr badan buu yidhi almar'atu saalixa. Haddaysan saalixad ahayn marka khayr ma lahan adduunyada, mataaceeda iyo raaxadeeda khayr kuguma ahe, sharay kuu tahay. Ragguna ayagana in badanoo ka mid ah arrinkaas waa ku dhaliilan yihiin, oo xataa waxaa arkaysaa rag badanoo wadaaddo ah dumarka ay qabaanna aan wadaaddo ahayn ama ku liita xagga wadaadnimada. Maxaa yeele marka hore uu qurux raadshay, sifaaduu jeclaa ama asiga uu rabay ayuu wax ku raadshay, diin wax kuma raadsin. Markuu macna rabo marka inuu ilmihii ku tarbiyeeyo diinkii wanaagga, ayada waxay leedahay maya, ilmahayga aniga waxaad sheegaysa uma rabo, xaggaasi xaggaasaan u raba. Markaasuu sheeganaya, uu qaylo dhaaminaya, uu leey nafta ii keenta. Ayada naf kuuma keenin, dhibaatada marka hore aday kaa timid. Suxbatu alakhyaar, ama zawaaj ha noqoto, ama rag saaxiibbaa ha noqdaan, ama dumar saaxiibbaa ha noqdaan, inaan la iska fiiriyo arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrintaasaa lagu baraarugsanaado. Jazaakum allahu khayran. Dadka lala saaxiibaa iska fiiriya, hareerahaaga dadka fadhiya iska fiiri, raggaad shaaha la cabaysood, la sheekaysanayso ood la saaxiibayso oo laga yaabo taladooda inay ku saamayso, hadalladooda inay ku saameeyaan, iska fiiriya. Hadduusan fiicnayn dhanka xun ayuu kuu saamaynaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.